Dalka Singapore ayaa taariikhda markii ugu horeysay waxaa madaxweyne ka noqonaysa haweeney Muslim ah, sida laga soo xigtay wargeyska HuffPost. Xaliima Yacquub waa haweeney Muslim ah, waxaana lagu wadaa in xilkaasi loo dhaariyo maalin uun kadib, iyada oo sidaasi ku noqonaysa madaxweynihii sideedaad inta taariikhda dalkaasi la hayo. Xaliima ayaa ahayd murashaxa keliya ee buuxiyey shuruudaha qofka xilka qabanaya laga rabo 6da sano ee soo socota. Doorashadan ayaa gaar ahaan waxaa isugu soo hadhay murashaxiinta ka soo jeeda qaybaha bulshada ee laga tirada badan yahay. Qoomiyadda Malay oo ay ka soo jeeda Xaliimo ayaa ah 13% marka la barbardhigo shacabka dalka oo gaadhaya 3.9 milyan. Maadaama ay Xaliimo ahayd murashaxa keliya ee soo hadhay, waxay si rasmi u noqonaysaa madaxweynaha iyadoo oo aan doorasho la qaban. Arrintan ayaa waxay muran badan ka dhex abuurtay bulshada waddankaasi wada degta. Haweeneydan oo 63 jir ah ayaa ahayd guri dambayska qoys ka kooban shan qof, waxaana la sheegay in korintooda ay la soo dabaalatay hooyadood. Marwe Xaliimo ayaa waxa ay ka qalin jabisay jaamacadda Singapore iyada oo qaadatay maadada sharciga. Dalka Singapore, ra-iisul wasaaraha ayaa ah qofka ugu awoodda badan dalkaasi. Madaxweynahuna awood sidaasi u weyn ma laha, hase yeeshee waxa uu leeyahay awoodo kale oo muhiim ah. Baarlamaanka dalka Singapore ayaa 2016kii waxay go'aansadeen in xilka madaxweynaha la siiyo qoomiyadaha gaarka ah oo muddo 30 sano ka badan aanay u helin fursad ay ku noqdaan madaxweyne. Markii ugu dambeysay ee uu qof ka soo jeedo qoomiyadda Malay uu madaxweyne ka noqdo dalka Singapore ayaa ahayd sanadkii 1970kii. Murashaxiinta ayaa codsigooda u gudbiyey guddiga u qaabilsan doorashada madaxweynaha. Guddiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ugu magacaabay xilka Xaliimo oo la sheegay in ay tahay qofka keliya ee buuxiya shuruudaha laga rabo murashaxiinta ku loolamaysa doorashada madaxtinimada ee waddankaasi.